Waa iga ogaysi.
Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso xeerka difaaca qaranka ee dalka Mareykanka oo Golaha Wakiilada Mareykanku ay wax ka beddel ku sameeyeen si loo waafajiyo xidhiidhka difaaca ee dhex mara Somaliland iyo dalka Mareykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ay Somaliland u sacabatumayso wax ka beddelka xeerkan oo ay goluhu ansixiyeen Khamiistii shalay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u sacabatumaysaa meelmarinta Golaha Wakiilada ee Mareykanku ay ku sameeyeen xeer ka oggolaanaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay samayso cilmi baadhis iyo ka warbixin xidhiidh ammaan oo yeeshaan Mareykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Xeerkan ayaa sahlaya in Mareykanka iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan in Mareykanka iyo xulafadiisu ay helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan, saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa, la dagaalanka argagixisada, tahriibinta dadka iyo xayawaanka, iyo sidoo kale hubka. Waxaana horumarin lagu samayn doonaa ganacsiga. Wakiilka Somaliland ee Mareykanka Bashiir Goth ayaa isna soo dhoweeyay ansixinta xeerkaasi, isagoo golayaasha sharci dejinta Mareykanka ku booriyey inay gacan ka geystaan dhaqangelintiisa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa aqalka wakiilada iyo odayaashaba inay dhammaystiraan hirgelinta tallaabooyinkan wax dhisaya, sidoo kalena ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca kala shaqeeyaan cilmi baadhis wakhtiyeysan oo horseeda horumarinta danaha la wadaago ee labada dimuqraadiyadood, ayaa uu yidhi Good. Somaliland iyo Mareykanka ayaa la filayaa inay dhowaan yeeshaan xidhiidh dhanka ammaanka ah kadib booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Washington bishii Maarj. Waxaa bilowday dadaallo uu Mareykanku ku doonayo inuu heshiis difaac iyo diblomaasiyadeed uu Somaliland la yeesho. Shafi Shaaciye.